Saaxiib yaal, subax wanaagsan. Saaka waxaan idinka soo salaamayaa tuulo yar oo la yidhaahdo Hadhaawe oo ku taala bartamaha magaalada Goday iyo magaalada Dhanaan, misena Dhanan waxaa dhacda adiga ku taala. Waxay ahayd mardhow goortan shalay baan videogan shalay baan soo gaaray tuuladan oo la yidhaahdo Hadhaawe. Marka waa kana wadada, waa laami caadi ah oo isku xirayso Goday ilaa iyo basical ilaa Hargeysa. Marka waxyaabaha ugu wanaagsan ee aadka iyo aadka ugu faraxsan ay ka mid tahay. Marka halkaas waxay ku geynaysaa magaalada Goday, halkan dhinacana waxaad aadaysaa magaalada Dhanaan. Maanta magaalada waxay ii jirtaa 38 kilomitir. Waxaan rajeynayaa waqti fiican inaan tago. Xalay waxaanu seexday halkan oo aan ku kamgareystay. Runtii waxay ahayd meel aad iyo aad u wanaagsan oo maaragtay si fiican aan u seexday, inkastoo wadada laamiga ay saarneed oo markaa baabuurta buuqooda iyo xowliga ku socdaan mararka qaar ay hurdadayga soo kicinayeen, laakiin waxaa dheg jalaq uma siin oo waxaan ahaa nin kale ilaab u seexday. Marka saaxiibayaal, maanta waanu baxaynaa. Laamiga dheer ayaana sugaya iyo 38 kilomitir. Waxaan la kulmi doonaa garan mayno ee waanu arkaynaa. Let's go. Okay saaxiibayaal, waa ka bixitaankii tuulada magaalada aan dhaahiraahde Hadhaawe. Asalaamu calaykum. Setin waa khayr, maasha Allah. Haye, waa fiican adeer, maasha Allah. Haye, waa magaaladan kasii baxayaaye, si fiican bay ii soo dhaweysay. Aad iyo aad baan kaga mahadnaqay adinka xataa maadaama aad tihiin deegaankii. Anigu ilaa iyo waxaan u socdaa Jabuuti. Ya caawa Dhanaan. 38 kilomitr. Ha, waan gaarayaa. Adeer, kana ani gaari yahay, anigu kana gaari yahay. Igu soo waxay dhahay adigoo
Waxaan jeclaa xalay markaynu isugu nimi shalay galab Hadhaaw. Haddii caado annaga waxaa ah ruuxi sokeeyo oo yimaada aagga Hadhaaw inaan martigelinno oon guriga geyno oon goosha wax ka siino oon intifaac iyo martiqaad siino oo aan soo dhoweyno. Ma adigu halkan ay igu dhantahay baad iska timi, halkan aad iska seexatay.
Anigu haddii ma aragta meel oo safe ah oo nabadgelyo haddaan helo, anigu waa ii
Nabad weeye, carradu waa nabadgeliyo. Bahdaabaa taalla, tolkaabaa yaalla, wax xumaana ma taalo.
Wax xumaana ma laha. Waa Soomaaliyo ilaa iyo laga tegayo Jabuuti waa sidaas, nabad wey.
Ilaa iyo Jabuuti laga tagay Soomaali wey, iyo halkaad ka timid intaa waa Soomaali, wax dhiba miya?
Hataa aniga dhinacan waxaan usoo doonta waxay tahay, hadee horta waxaan rabay horta dadka Soomaalida horta inaan barto. Hadee waxaa la yidhi qofka dadkaaga inaad barto waa waxyaalaha ugu muhiimsan waaye.
Sax weeye, Dadkaaga wey, waxaan dhan waa dadkaaga wey.
Teeda labaadna dhulkii baana baranayaa.
Dhulkiina waad baranaysaa.
Marka adeer, aad iyo aad baan kaa mahad celinaya.
Maxan aan ku gooboon gabaldhaciyo waa bari haddaba gucleeyo. Maxan aan ku gooboon gabaldhaciyo waa bari haddaba.
See tahay? Waa khayr adeer, maasha Allah, waa fiicanahay, alxamdulilah. Khayr weeyaan. Tuulada magaceed?
Hobyo le, Hobyo.
Hobyo. Hobyo sootii Soomaaliya ku taala ma ahayn?
Ya.
Sootii Soomaaliya ku taalay.
Soomaaliya waan weligeed ma naatay.
Marka tana Hobyadaas tan lagu magacaabay miya?
May, waa iskaga bixin.
Oo iskaga bixiseen. Maasha Allah. Hobyada Soomaaliya, hobyada Itoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida. Maasha Allah.
Ko.
Waa fiican adeer. Waa khayr.
Xageed ka soo gurigaad ka keentay?
Maya, waxaan ka imaaday Nairobi, Kenya.
Hey. Matan adoo ku socdo?
Tanaan ku safraa, haa.
Matan war kale sheeg.
Ya.
War kale sheeg.
Tanaan ku safraa adeer.
Matan.
Haa.
Eega maxaad
Laakiin meelaha wadooyinka aan fiicnayn iyo meelaha khatarta oo nabad aan ahayn baabuur baan raacaa.
Ko.
Haa, laakiin se meesha laami ah oo wada oo dhulku nabad yahay waxaan ku tegayaa baaskiil.
Ko.
Hadda tan ilaahay Hargeysa wey hadda.
Ya.
Meeshan ilaahay Hargeysa. Ilaa iyo Boorama ma taqaanaa?
Boorama waan maqlaa, weligii ma tegin.
Haa, maanta Dhanaanaan tegayaa. Barito waan kasii baxayaa, saas waa yar yar.
Xageed ka socotaa kolkaa?
Anigun baa iska socdaa un.
Adiga iska socdo.
Haa.
Ko.
Halkaas.
Oo dadka mahayad baad ka socotaa?
Maya, hayad kama socdo. Anigiyaa shaksiya dadkiyaa baranayaa.
Dadka barahaysa.
Ha, iyo dhulkii de.
Iyo dhulka.
Ha. Soomaalidu waxay dhahaa Soomaali niman dhul marin dhaayo ma leh.
Ma run.
Marka waxaan rabaa inaan dhul maro si aan dhaayo u yeesho.
Kow.
War saaxib yaal, dabeel baa lala dhaqaaqilaa isaaka. Ma xasuustaan safaradeenii hore ee gobolka Marsabit County, Kenya? Board meel waxaa jirtay boorarkay ku qorayeen wadada geeskeeda camal ahaan, "Be aware of strong winds crossing", waxaad iska ilaalisaa dabeesha xoogga leh ee wadada goynaya. Waan idin dhahahay, baabuurta xataa mararka qaar waddada ka bixiyaan. Hadda meesha sida camal weeye, waddada aad iyo aad bay keliya u tahay, dhinacaana wax geeda ah ma lahan oo dabeesha celin karo. Marka waddada geeskana agaa rabaa inaad ku socoto, laakiin mar walba anigoo inta u socdan baan arkaa waa yaraa
Alla geesigan jeclahayow guhadcin qabo ilmadayga gobotidhe.
Maya, maya, haa, ya, maya, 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 diyaar, waa mahadsan tahay. Madaashay ma ku qaada, waan diyaarsanahay saaxiib, aad baa mahadsan tahay.
Alla gayan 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 amba ma waayine adaan ku godoomo cilayga guure gacantaygu saydhe. Laylay, laylay, ah.
Asalaamu calaykum. Marxaba tahay, waa khayr. Wareer waa ku sidee? Waa ku sidee? Biyo ma ku siiyaa? Biyo ma uman tahay? Ya? Lo'da xaggee laga soo raraa? Lo'da xaggee laga soo raraa? Godaya. Sax. Si warta biyahan kuu soo saaray. Magaca?
Cusmaan.
Cusmaan.
Adina?
Haye, Faysal Alay, barasho wanaagsan. Waxaan ku weydiiyey, meeshan tuuladan hor waxaa la dhahaa miyaa Birta Dheer? Birta Dheeraa loo yaqaanaa. Ayada iyo Hobyo aad bay u kala fogyihiin, eh?
Hobyaa kas tagtay miyaa saa?
May, waxaan ka imaaday magaciisa Hadhaawe.
Hadhaa kas tagtay.
Haa. Middan midda ku xigta Dhanan miyaa mise waxbaa u dhexeeya? Ya, Dhanan intaasa oo waxaas aan ujeeda miya? Haye, baatiyada aan ujeedo aaraade maxaad baati u taqaanaan? Waxaa weeye jingad, jingadaha aan ujeedo waay miya? Ah, sax. Soo ma kala dheero Dhanaan iyo Birta Dheer, ma kala dheero?
Xoogaa isku jiraan. Hobi iyo iyagaa iska kala fog.
Ya.
Hobi iyo Birta Dheer inta isku jiraan.
Ha.
Iyagaa iskuga dhow.
Hobyo iyo Birta Dheer inta isku jiraan, waxaa iskaga dhow Dhanaan iyo Birta Dheer inta isku jiraan. Gartay. Marka adigu tuuladanaad ka imaataa? Sax, maasha Allah. Xoolaha xagee ka cabaan marka?
Xoolaha ka cabaan biyo dhaxo. Biyo xagaa ka ahayd Birta Dheer.
Ah. Haye, marka soo biyaha Dhanaan maaha ilayna meesha magaalada taa Dhanaan baa kaaga dhowe.
Dhanaan biyaheeda waa ceelal iyo waxaas baraari iyo meel.
Ah, waana magaalo weyn.
Gacantaygu saydhe. Alla gayan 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 amba ma waayine adaan ku gadoomo cila iga guure gacantaygu saydhe, cila iga guure gacantaygu.
Saaxiib yaal, waddadaas aa ujeedaan quruxda badan waa waddo aad iyo aad u dhisan runtii, waana free, waa macnaha isticmaalkeeda aad u yaryahay.
Waxayna ku taallaa inta udhexaysa magaalada Goday iyo Dhanaan.
Maxan aan ku gooboon gabaldhaciyo waa bari.
Tuuladan waxaa la yidhahdaa, baa la yidhi, Birta Dheer, oo inta udhexayso tuulada saakan kasoo baxnay Hadhaawe iyo waxay udhexaysaa Dhanaan. Hadda waxaa weeyaan tuuladan markii laga soo baxo Birta Dheer. Maya, maya, waa diyaar awr ya. Okay, saaxiibayaal, magaalada Dhanaan ahayd ma dheero, laakiin waa 16 kilometers. Birtan Dheer waxay jirtaa 16 kilometer. Halkan aan ku leexanaya, aan fiirinaya inaan qadinaan ka heli karo. Ma dhigtaan carruurta iskool? Ma dhigtaan miya? Haye, maxaa ya? Haye, iskool aada carruurey. Fiiri, iskool ma dhigataa? Iskool ma dhigataa? Iskool ma laha meelaan? Haye, meel idinka agdhow iskool laga dhigto ma laha? Haye, Dhanaan 16 kilomitir ay jirtaa. Iskool waa ka aadi kartiin, waad ka aadi kartiin. 40 kilomitir iskool laga aadaa Kenya, 40 kilomitir. Waxaa 40 kilomitir waxaa weeyaan dhihi karaa adigu inta isku jirto Hadhaawe, mataqaanaa? Hadhaawe ilaa intoo kale iskool loo aadaa. Maya, dad baa u lugaya iskool uga lugaya. Marka waxbarashada muhiim wey habarir. Caruurtan deegaanka iyaga iskale soo maaha? Ha, marka waxaa horumar gaarsiin kara deegaanka ya aniga deegaanka waxaa horumar gaarsiin kara dadkii maarata carruurta markay wax bartaan. Cid kale oo idin imaanaysa malaha ilaa carruurtiina ay wax bartaan, ay horumar ay gaarsiiyaan. Marka waa dhibaato Soomaalida dhan ay haysato waay. Marka aniga maadaama aan iska safrayo, dadka Soomaalida oon la kulmaan ku dhiirigeliyaa macnaha inay carruurta waxbarasho ay geeyaan. Ya, xagee taalaa oo?
Meeshaa taallay calashaan ka degan tahay.
Anigu reer Gaaris aan ahay.
Yaa.
Reer Gaaris aan ahay, reer Gaaris.
Gaaris.
Ha.
Gaaris baa tahay.
Ha, saas ah.
Gacaliyo xigaalkiina cidii garabine. Alla geesigan jeclahayow guwaad cil ka qabo ilmaday.
Maari warseedahay. Haye.
Seedahay?
Maxaa dhegeysanaysaa?
Gobay.
Gabay fi Qur'aan.
Gobay, gobay.
Yaa qaada gabay?
Muxidiin Shaahid.
Muxidiin Shaahid.
Haa.
Deegaanka kusoo jeedaa miya?
Deegaanka, haa, Jigjiga.
Jigjiga way.
Haa.
Maasha Allah. Haye, magaalada dhan waa dhowdahay sooma?
Dhanaan.
Haa.
Dhowda, haa.
Taas miya?
Haa wey.
Haa, sax, gartay.
Hey. Xageed ka imaaday?
Maasha Allah. Aniga?
Haa.
Kenya.
Kenya?
Haa.
Kenya baaskiil kala imaaday?
Haa.
Haa, Cadnaan miya?
Ma Cadnaan ma, laakiin saaxiibkiis wey.
Saaxiibkiis miya?
Haa.
Cadnaan baan.
Cadnaan baad garanaysaa miya? Haa, sax, maasha Allah.
Cadnaan.
Saaxiib yaal, dhulkan dhul hore waa ka qurux badan yahay runtii intaan soo maraynay. Waxaa weeye adigu 10 kilometers from magaalada Dhanaan. Marka waxaan u malayaa waa meel oo biyo galeen ah oo adigu inay shallow tahan u malaya. Maybe that's why geedaha badan ay green u yihiin. Weliba dhinacan ilaa fiiri, geedo waaweyn aan ku yaalaan meeshaan, meel ka geeda waaweyn weli ma arkin. Okay saaxiibayaal, meesha aan idiin sheegay waxaan dhahay aad bay green u tahay oo meel ka greensan weligay ma arkin. Baaskiilka halkaasaan dhigay. Meeshana waa meel ay biyo kasoo galaan. So areadan waxaa weeye waa dhul oo Biyo mareen ah mise biyo fariisid waxay dhahaa. Waxaan maqlayaa un cod bini'aadan halkan horteyda ka maqlaya mar walbo. I don't know, ma fog tahay, dabeesha soo qaadaysa ma aqaana, laakiin waan fiirinaynaa. Let's go, aan aragnay. I think biyaa meelahan ku jiro. Dhul cidlaha weeye. Aniga u malaya mise cod bini'aadan aan maqlaa? Anyway, waxaas waxaan ku wareer u ahaa ma garanayo meeshaan inay dad jiraan iyo in kale. Waan soo laabtay, waa cabsaday, waa cabsaday basically, laakiin yarkan aan weydiinayaa bal. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
See tahay? Waxaan ku weydiiyey, meeshan ma meel biyaa ku jira miya?
Katan.
Haa.
Ma ii biyo kuma jiraan.
Marka dadka codkooda aan maqla maxaa weeyaan?
Yaa.
Dadka codkooda aan maqlaya waa kuwe?
Buundada maa ka Buundada gudaheeda maa ka day?
Ya. Maya, maya, dadku ma jiro.
Walle.
Haa.
Dooxa waa la guranaya, caws laga guranaya, caws.
Haa, caws baa laga guranaya miya? Haa, aywa.
Halla geesigan jeclahayow, guhadcin ka qabo ilmadayga gobotidhe. Gayan amba mawaayine adaan ku gadoomo.
Waa duleedka magaalada Dhanan, Dhanaan aan iraahde. Dhanan mar walba waxaan ugu hayaa, waxaan fahmi lahay dhinacan wixii green ka dhigay oo sana u cagaaran tahay, dhinacaana abaar ka dhigay oo cawskii uu khalalay ayaan fahmi lahay. Alright. Waxaan fahmi lahay geeskan lo aad iyo aad u qurux badan baa maraysa. Geeskan waxaa weeye waa abaar oo cawskii uu ka nabaad guuray, macnaha wuu engegay, laakiin dhinacan waa very green, beeraa ku yaala xataa. I don't know why. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada magaalada Dhanaan. Waa magaalada uu ka soo jeedo suldaanka Geeska Afrika, Suldaan Seeraar Guhaad. Magaalada Dhanaan, dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Ultimately waan soo gaarnay. 2 maalin ay igu qaadatay, 70 kilometers each day, 35 kilometers maalin walba. Inkastoo aan iska raaxaysanayo, macnaha qof deg deg ku jiro aan ahayn. Ugu dambeyntii waa taas ah, halkan baa laga soo gelaya magaalada dhinaca Goday.
Alla maxan gaaf wareegoon u gaclooday adigoo adna aadan garanay. Alla maxan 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 gaaf wareegoon u gaclooday adigoo adna aadan garanay.
Okay, saaxiib yaal, waxaa lagu dhahay halkan waxaa ku yaalo hotel oo la seexdo, jiifka oo lodge oo maxaa ku yahay. Let's go. Hotelka jiifka xagee wey? Hotelka jiifka.
Adeer, siday akheer subxaan sidaa. Marka hore waa isagaan usoo soo hadlay reception soo mana aawa yaa joogo. Soo gaaray magaaladii Dhanaan ahayd. Lodge-kana aan iska seexanayaa. Qolkiisa waa very spacious. Aniga baaskiilkeyga wana qaadaya. Midda kale waana a bit cheap, reasonable price. Marka qolkaan tusinaya. Xag kaas waxaa samey. Okay, saaxiib yaal, magaaladii Dhanaan ahayd si nabadaan kusoo gaarnay. Marka caawa waxaan seexanayaa qolkaas aad ujeedaan. Kan waxaa weeye waa 200 oo lacag Ethiopian. I think Kenya markii loo fiiriyo it's around 250 or 300 Kenya shilling, around there. Marka safarkan videoga xigo ayaan insha Allah ayaan ku wada kulmi doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.